Adduunyada markay kugu badataba wax ka fiican bay yay ku seejinaysaa, ad ku khasaaraysaa. Marka xoogaa kafaafan ku dhibin, aadamahana aad kaga kaaftoonto, intaaba haddii lagu siiyo alxamdulilah, ha kaa maqan, laakiin aad ku qanacsanta. Waa ka nabigu lahaa salawatu rabbi wasalamu aleyh: laysa alghina min kathrati alcarad aw can kathrati alcarad, walakina alghina ghina nafs. Haninimadu waa qanaacada, haninimadu xoolo badni maaha. Waxaad arkaysaa mid taajir aad u xoolo badan oo Ilahay hanti siiyey oo haddana faqiiraa jira, soo ma? Carruurkaasi qaaraan yar ugu tag adugu, ya war arday baa waxbarasho u baahan, war ruux baa jiran, war baa guriga laga soo saaray. Ya Somalida waxay dhahaan dad waxaa dadka ugu yaqaan maxay dhahaan? Nin barye iyo nin u taliyey iyo nin tuugay, nin u taliyey iyo nin tuugay. Adiga ama adiga lafahaaga u tuug ama dadka u tuug. Annaga dadka lafaha annaga uma tuugnaa, laakiin dadkaan u tuugnaa, mashaariicdoodaan ugu tuugnaa, iyaga danahoodaan ugu tuugnaa, dadka dhibaataysan baan ugu tuugnaa. Marka dadka waa barannay. Dadka qaarkoodoo Ilaahay wuxuu siiyey aada la yaabayso baa haddana faqiir ah, waa faqiir. Markaad aragto calaacalka ka baxaya iyo ninkaas iimaan la'aanta ka muuqata, wallahi waxaas dhihi maxaaba kuu keenay bani, waabad khaldanayd. Marka faqrigu ma aha gacantaadu inay madhan tahay, ee faqrigu wax way inuu qalbigaagu madhan yahay. Haninimaduna waa qalbigaagu inuu qanacsan yaho, degan yahay, ee ma aha in qalbigaagu uu muxuu ahaay xoolo la'aan yahay maaha. Macnaha way macnaha nabigeenu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ah daawooyinka muhimka ee u baahan inaan qaadanno annadaru ilaa man huwa duunaka laa man huwa fawqak. Markaad macaayiirta nolosha adigu aad qiyaasanayso, dadka kaa koreeya ha fiirinina, kuwa kaa hooseeya wax ku qaybso. Mar walba dadka kaa hooseeya wax ku qaybso, fiiri kuwa iyaga. Maxaa yeelay nicmadaa kuu macaanaanaysa markaad dadka hoose fiiriso. Haddaad se dadka kore un is tidhaahdo gaadh, war waa lagaa sarreeyaa oo ma soo qaban kartaa? Hadi ma soo qaban kartid. Nabigeenu wuxuu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, wuxuu nabigu uhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdar anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. War fiiriya dadka idinka hooseeya ee kuwa idinka koreeya ha fiirinina. Taasaa waxay xaqiiqo ku tahay inaydan Ilahay nicmadiisa yasinoo xaqirin. Adiga haddaad tidhaahdo un waa lagaa xoolo badan yahay gaadh, ma gaadhi kartid. Waxaad higsanaysaa waxaadan soo qaban karin. Bal si kale haddaan u dhahno, dhalanteed iyo dhaandabangaalaad daba ordaysaa, ma soo qaban kartid marka, soo ma? Biyaha kuusii muuqda, biyihii meeshii aad filaysay markaad joogtaan hortaaday kasii muuqdaan. Waa wax balaayo kusii hor ordaysa un, waa hawadaa marka kusii hor ordaysa un, soo qabasho male. Waa ka nabigeenu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh: low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaqaa haalian. Ibni aadamka laba tog oo dahaba haddii la siin lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Ka saddexaad haddii loogu dari lahaana, mid afraad buu raadin lahaa. Walan yamla'a fama bna aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Ibni aadamka afkiisa, wa fii riwaayatin jawfkiisa, ma buuxiyo ilaa carrada mooye. Ilaahayna wuxuu ka toobad aqbalaa ciddii usoo noqota. Sidaas daraaddeed adduun raadintii ma soo qaban kartid, ee waxaa ku qaybsanin kuwa kaa korreeyood gaadh is leedahay, ee waxaad wax ku qaybsataa kuwa kaa hooseeya. War waa lagaa xoolo yaryahay, oo waa lagaa caafimaad yaryahay, oo waa lagaa caruur yaryahay, oo waa lagaa dhibaato badan yahay. Kaa hoose intaad fiiriso alxamdu lilahi dheh, alxamdulilah dheh. Inaadan yasin Ilahay nicmadiisa tabaaraka wa tacala ayay ku tusaysaa. Macnaha waxaa ka mid ah, waa gabagabaynaynaa qodobkaas, inaad Ilahay khalqigiisa ixsaan u samayso. Kulamaa khalqiga ixsaan u samayso ood wanaag u samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacala qalbigaaga inshiraax buu gelinaya, waa dejinaya. Khalqiga dhammaantii inta Ilahay ugu talaga ixsaan loo sameeyo, bima fii dalika xayawaanaadka, aadamaha keliya maaha, inaad u naxdo, u naxariisato, u turto, gacantaada u furto, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga u furto. Ixsaan khalqiga aad u samaysaay waxyaalaha u badan inshiraaxu sadriga keenay ka mid. Maxaa yeele waxay kaa saaraysaa cudur aad u khatar ah oo dadka ku dhaca oo la yidhahda xasad. Xasadkuna waxyaalaha diiqu sadriga keenuu ka mid yahay, laabtaadu inay ciidhiyanto, maba quudhaysidba. Waa dhibka Soomaali haysta wey. Maxay dalkoodii u burburiyay ilaa maantana qoorta isugu jiraan oo isaga laalaadaan? Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah xasadka. Waxbayna isu ogolayn, soo ma? Waxba isuma ogola. Mid meel taagan haddii la arko waxoogaa haysta, waxaa la leeyahay sidii looga burburin lahaa Ilahu ka qaad baa, waaba qaar baaba Ilahay u baryahayaba, Ilahu ka kala tuur.
Marka xasadkaasi oo cudurrada qalbiga ka mid ah, waxyaalaha kaa daaweynaya ayay ka mid tahay inaad mar walba marka khalqiga ixsaan u samayso, u tanaasusho, iska cafido, wanaag u samayso, gacantaada u furto, cilmigaaga u furto, muxuu ahay, akhlaaqdaada iyo dabeecadaada u furto, wahaakada. Waxaa ka mid ah alishtigaalu bicamalin min acmaal aw cilmin min alculuumi annaafica, inaad ku mashquusho wax ku anfacaya, ama camal ku anfacaya ama cilmi ku anfacaya, oo aad ka fogaato waxa la yidhahda bataalada, shaqa la'aanta, shaqa la'aanta iyo bataalada iyo meelis istaagga iyo wakhti luminta. Leanna ruuxu markuu shaqo waayo oo wax uu gacmaha ka hayo ama qabanayo ama dhegaysanayo hadduusan jirin, ruuxaasi naftiisu markaa waxay leedahay: "Warniyo, ma joogi kareen, muxuu ahay, shaqo ii samee." Marka waa inaad shaqo u samayso. Iyadii baa marka fikiraysa, waa fikiraysaa, waa isrogrogaysaa, gogashaadan qabanaynin, iyadii baa ku wadata. Markaa kadib waxaad leedahay: "War maya, sidan kuma jiri karee, baasha waa inaan ismoogeysiiyo, anoo soo jeeda waa inaan qarwo waayo, anoo soo jeeda waa inaan qarwo. Seen u qarwoya? Waa inaan qaad cuno." Ila ninka qaadka cunaya isagoo soo jeeduu qarwaya mogta, ama maandooriyo mukhadiraad buu cunhayaa, way gelinaysaa. Wuxuu leeyahay: "Culayskanaan iska kala fududaynaya." War maxaad culays iska fududayn? Waad kadeedan tahay. Waxbaan iska kala fududay, culays bay haystuu leeyahay. Markaasuu markuu qaadiroodo, waxaa maskaxdiisu tagto oo isku dhex yaaco, baa shaydaanku wuxuu ugu sheekaynayaa: "Wallaahi ninkaagii beelaha taagtaagnaa miskiinka ahaa, magaaladan muxuu ahay, qadar oo dhan adayba kuu shidan tahay, sarahan dheerdheer adaa iskale, waxaan adaa iskale, hawlan aday kuu kala socdaan." Khalaas, hawshiisu u kala rogahayo, waagaa ku baryahaya, qaadiradii iyo marqaankii baa ka degahaya, mise meel bannaan buu fadhiyaa. Aduma maqashay indhoolow meel, war indhoolow meel bannaan baad fadhidaa, meel bannaan buu fadhiyaa. Maxaa u geynaya? Waxaa u geynaya ruuxa hadduu shaqo hayo oo mashquulsan yahay, sidiisaba jaanis uma helo xataa naftiisu inay humuum badan gasho, jaanis uma hayo. Waxaa keenaya marka bataaladaa keenaysa inuu marka ruuxu ismashquuliyo oo wax anfacaya isku mashquuliyo. Laakiin nabigeenu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh: "Ixris calaa maa yanfacuka." Waxaad ku dadaashaa oo wakhtigaaga ku bixisaa wax ku anfacaya, cilmi ku anfacaya, camal ku anfacaya, shaqo wax ka soo gelayaan, nasiino aad u baahan tahay, xilli maskaxdaaduba ku wareerisiiyo naftaada maadaa hayaba. Marka saas daraaddeed waa lagaa maarmaan inuu ruuxu wax anfacayo isku mashquuliyo, haddii kale isagaa la mashquulin doonaa. Qodobkii ugu dambeeya wax weeyaan in oo daawada ka mid ah, yani ijtimaacu alfikri aw ijmaacu alfikri kullihi cala alihtimaam bicamali alyowmi alxaadir, inaad fikirkaaga isugu geyso camalka maalinkaas kuu yaalla. Kii tegayna waxba kama qaban kartid. Haddaad maanta dhan ka fikirto, wax tegay ma soo celin kartaa? Ma soo celin kartid. Mid soo socdana siduu u dhici doono iyo qaabku ku imaan doono gacantaada kuma jirto, inaad gaadhina maba garanaysa, soo ma? Waxaa laga yaabaa inaad ka fikirayso 20 sano kadib, 10 sano kadib, 5 sano kadib. Waxaana laga yaabaaba cimrigaaga inay ka laaban tahay, daqiiqado ka laaban yihiin. Inaad gaadhi doonto garan maysid waxaa fog ee soo socda. Wixii tegayna waxba kama bedeli kartid. Sidaas daraaddeed hamigaaga waxaad isugu geysaa shaqada markaa kuu taalla. Wa min huna buu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilahay wuxuu ka magangeli jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalgham", fii riwaaya min alhami walxusn. Ilaahu murugta iyo walbahaarka iyo wixii ka dhasha baan ilaahu magankaaga ahay. Marka camalka maalinkaa ku yaalla isugu gee saad u itqaanin lahayd, saad u hagaajin lahayd, sidaad si fiican ugu cibaadaadkaaga, camalkaaga, shaqadaada, taada adduunyo, midaada aakharo, hawsha maalinkaa ku yaalla hawshaas si fiican uga fikir. Macnaheedu ma aha mustaqbalka yacni qaabkii waxba ha dejisanin oo waxba ha ku talagelin maaha, laakiin waxaad isugu geysaa inta badan shaqada markaa ku taala. Tu tagtayna aad ha isugu dhimin, waxba kama qaban kartid. Tu soo socotana yani wax weeyaan say ku imaan doonto ilahay gacantiisay ku jirtaa. Saas daraaddeed aad waxaad isugu mashquulisaa midda markaa ku taalla. Waxyaalaha daawada noqon kara ama noqon karaya muxuu ahaayey waxyaala aad kaga badbaado culaysyadaasi ayay ka mid tahay. Guud ahaan wakhtiguma saamaxayaan umal intaa ka badan inaan mawduuca ka sii hadallo. Murtidu waxa weeyaan cudurkan oo ah cudurrada ugu khatarsan oo adduunka maanta baabi'inaya oo laynaya, qaar badan garaadkoodii iyo garashadoodii qaaday, qaar badan waalay, qaar badan yacni cudur mustacsi a noqday. Aad buu u sahlan yahay dadka ahluliimaanka ah hadday iimaankooda iyo diintooda ka run sheegaan, ama ku dhici maayo, ama hadduu ku dhacba daaweyntiisu waa fududahay, oo dariiqa iyo daawooyinka iyo asbaabta aan sheegnay iyo kuwo kaloo ka badanba Ayay shareecadeennu u dejisay. Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii khayr inuu na waafajiyo, wixii xumaanana Ilahay tabaaraka wa tacaala naga sarfiyo, wixii khalada Ilahay tabaaraka wa tacala naga cafiyo, wixii sawaab iyo wanaagana Ilahay naga ajirsiiyo, kelimaadkaana Ilahay nagu anfaco. Jazakum Allah khayr wbaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.